Waaba joogtaan. Hadduu 20 kilomitir idiin jiro, haddii ciidan idinka shisheeyaa ma jiro.
Wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland Axmed Aadan Gurey oo booqasho ku jooga bariga gobolka Sanaag uuna wehelinayo taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka Somaliland Jenaraal Muuse Delef iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer ku tegey xerada 93aad ee qaybta saddexaad ee ciidanka qaranku ku leeyihiin degmada Dhahar ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen saraakiisha iyo ciidamada fadhigoodu halkaasi yahay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Dhahar Jenaraal Muuse Delef iyo wasiir Axmed Aadan Gurey oo ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa.
Xuduudkii waaba joogtaan. Hadduu 20 kilomitir idiin jiro, haddii ciidan idinka shisheeyaa ma jiro. Shaqooyin badan oo horena waa ka qabateen, wixii dambe oo harsanna insha Allahu idinkaada rabaa inaa israacisaan ciidan u ah. Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar idinla tahay ciidan iyo calafba wixii awooddeeda ah inaanay waxba idinkala harin. Idinkuna waxaa la rabaa inaad dadaalka sii kordhisaan. Ciidankana sidaa saraakiishiisa iyo ay og yihiinba, runtii waa ciidan aad u shaqeeyey oo shaqo badan soo qabtay, waana intaasoo aad ugala sii dhowaataan haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
15 kilomitir in idiin jirtaba aan ka badnayn Somaliland. Idinkaa ciidan u ah, idinkaa nabadgelyada magaalada inay la shaqaysaan, magaalada nabadgelyadeeda ka shaqaysaan. Haddii dhibaato timaado, haddii qalaanqal yimaado, haddii yimaado wax kale yimaadaan, idinkaa laydinka rabaa. Idinku waxaa tihiin ciidankii qaranka ee deganaa deegaankan. Waajibaadkiina shaqona waad garanaysaan oo dee hadda idiin tilmaami maayo. Ujeedku waxa weeye inaad dhulka difaacdaan, isla markaasna wixii xumo ah oo nabadgelyada jebinaya aad ka qabataan, oo waxaa laya wixii nabadgelyada xumaynaya ama magaalada xumaynaya ama dadka dhexdiisa dhibaato ka abuuraya, dee inaa idinkaa xoog u ah, xoog idinkaa u ah oo xoog laydinka rabaa inaa xoog u noqotaan. Xooggii meesha joogayna waa u tihin. Run ahaantii ma jecli halka in barobalayn weyn laga abuuro, laakiin haddana waxaa weeye in uu nagu joogsado ma diyaarumani. Idinka waxaa laydinka rabaa ciidan qaran ahaan, ciidankiina degan, guutadiina degan halka kale 93aad halka iyo baraagta qol iyo deegaankan degan. Haddii dhibaato dadka ku timaado, idinkaa ciidan oo ah xoog u ah, hadday tahay mid nabadgelyo, hadday tahay mid difaac, hadday tahay mid daneed, intaba idinkaa dad u ah. Annagu maanta kormeer baanu idinku nimiyey inaanu idin aragno. Muddo badanna meeshuna waa kala fog tahay, oo taliska waxaa laga yaabaa taliska qaybta iyo tani inay kala fog tahay, oo muddo badan oo 240 kilomitir ayay isu jiraan. Waa dhul fog wey. Marka wakhtiga laydiin yimaadaa waa wakhti kooban buu noqonaya, laakiin haddana taliskiinna iyo xeradiinni baa joogtaan. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahayga idmo wixii qaranku idinka lahaa, waajibaadku idinka lahaa qaranka Somaliland.
Dee waxaad adkaysateen muxuu ahaa difaaciinni baad adkaysateen, xeeradiinni baad adkaysateen, shaqadiinni baad adkaysateen. Waa sidai dee u muuqato waxaa taliyuhu u leeyahay uu idin ammaanayaa. Dee muhiimaddu waa uun intaa. Hadda marka waxaa loo baahanya horta dee waad garan kartaanoo Somaliland baa meesha u joogtaan oo ciidan Somaliland baa tihiin. Ciidanka Somaliland ee degmadan jooga Dhahar waxaa loo baahan yahay inuu ku xiran yahay isla maamulka degmada iyo wixii jooga, saraakiisha, saraakiil xigeenka, askarta, dableyda, kulli waxa weeye in laysku xiran yahay oo silsilad isku xiran aad tihiinoo muxuu ahaa aad dee wixii idinka hor imanaya inaad ka midaysantihiin baa loo baahan yahay. Waxaa kale oo innaga hadda inoo soo socda shaqooyin badan oo loo baahan yahay inaad midnimo iyo isku aragti aad kaga gudubtaan. Oo maxay yihiin? Kow horta waxa weeye horumarimihii muxuu ahaa GPLG-ga oo degmooyinkeennan loo soo furay Baran iyo Dhahar, oo ah mashaariic horumarineed oo ugu badan laamiyo oo magaalooyinka dhexdooda laga samaynayo. Isdiiwaangelintii waxaa la rabaa isdiiwaangelintana inaad si mug iyo miisaan leh uga qayb gashaan, oo isdiiwaangelinta dadkeenu isdiiwaangeliyo, Kadibna waxa weye dee codaynta unbaa imanaysa. Waa ururaa hadda isdiiwaan geliyey, ururadaasuu tartan bay samaynayaan. Tartankaa ay samaynayaan waxaa loo tartamayaa waxa weeye xisbi, saddex xisbi unbaa soo bixi doona tartankaa. Marka waa inuu soonaheennana ka hirgalaa, soonaheennana waa inuu ka hirgalaa oo aynu muxuu ahaa dee codaynaa oo aad ku shaqaysaan muxuu ahaa dee wixii xaggaa ka imanaya dee taageeradeeda, la socodkeeda iyo difaacideeda. Taasu taa weeye. Tan xigta, alxamdulilah, horta nabadgelyanu haysanaa. Nabadgelyadana waa lagu xamdinaqaa. Waxa weeye Ilaahay baa mahad iskale nabadgelyada ina siiyey. Waxa weeye laakiin problem yar baa jiro, laakiin waxaynu ku batay waxa la yidhahdo cabtooyga. Cabtooygu wuxuu qashqashaad ku yahay, amni xumo ku yahay waa magaaladeenna iyo socodka magaaladeenna. Waxaa jirta magaalooyin ka mida magaalooyinka deegaanada waaweynka ee soonahan ah ee bariga Sanaag oo aan habeenkii haddii nin la yidhahdo hebel uu xanuunsado, aan farmashigaasoo la yidhahdo waa la jiifaa dhexdiisa, aan xabad kiniina laga soo qaadan karin, oo qofka doonaya uu baqayo, oo qofka dumarka u socdo loo baqayo. Marka waxa weeye cabtooygaasi waa wax jira oo inagu socda. Cabtooygaa dee gacan bira ku qabta. Waxaa idiin dhisan muxuu ahaa saldhigga booliiska, waxaa idiin dhisan jeelkii, waxaa idiin dhisan muxuu ahaa ii sheegeen wixii imkaaniyaad aad ku qaqabanayseen oo dhan baad haysataan. Tan kale dee horta waxa weeye waxaan waa silsilad isku xiran oo dhinacan aynu u shaqayno. Waxa weeye xarakaadkeenna iyo shaqadeenna iyo mooyofarkeenna iyo dee waa lala socdayo, waa taa laydinku ammaanayo. Marka waxa weeye annaga imka iyagu waxa weeye inaanu idin soo booqanno, wixii baraarujino laysku baraarujinayo aan idinku baraarujino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.